Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka warbixiyey dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liido. Afhayeenka waxa uu sheegay in qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey halka loo yaqaano Beach View. Sida afhayeenku uu sheegay, waxaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa afhayeenku ku sheegay inay gaarayso 32, halka dhaawacana uu ka badan yahay 60. Waa kan afhayeenka oo ka warbixinayo dhacdadii xalay ka dhacday Beach View.
La dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ee ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageydaa, in miino inti la isku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto. Dee khawaariijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, saldhigga degmada Xamar Jajab, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.